1000 qoys oo iskugu jira danyar iyo dad barakacayaal ah oo hore saameyn uga soo saartay abaaraha iyo colaadaha ka jira qaybo ka mid ah gobolka Sool, barakacna ku ahaa magaalada Garowe, ayaa maanta waxaa loo qaybiyey deeq gargaar bini'aadanimo ah. Deeqdan gargaarka ah waxaa si wada jir ah u fulinaya hay'adda Tadaamun iyo hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka ee Soomaaliya, waxaana gargaarkan dhaqaalaha ku baxaya bixinaya xarunta Boqor Salmaan ee dalka Sacuudiga. Shixnadan gargaar ee loo qaybiyey qoysaskan oo iskugu jirta qaybaha kala duwan ee raashinka waxaa ka mahadnaqay qoysaskii la gaarsiiyey guddoomiyaha hay'adda Tadaamun qeybta Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdirasaaq. Madaxa qeybta Afrika ee hay'adda King Salmaan Yaasiin Maxamuud ayaa ka warbixiyey gargaarkan.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد عليه أفضل الصلاة وأتم التسليم. اليوم نتواجد في مدينة قروي في إقليم بونتلاند، أحد الأقاليم التي تضررت من الجفاف ولديها عدد من النازحين المتضررين من الجفاف والنزاع المسلح في الحادث في لاسعانود. ويسعد المركز بالتنسيق مع معالي رئيس هيئة الكوارث ومعالي وزير الكوارث في بونتلاند بتقديم مساعدات غذائية، وهي ضمن مساعدات المركز المقدمة في قطاعات متعددة مثل الصحة والتعليم والغذاء. ويستفيد من هذه المساعدات أكثر من 3000 شخص، أسرة في ولاية بونتلاند. ونتمنى أن تصل هذه المساعدات المستحقية وتحقق الهدف المرجو منها.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka Puntland, gudoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka dowladda federaalka Soomaaliya, maamulaha xafiiska Boqor Salmaan, xarunta Boqor Salmaan ee gargaarka iyo arrimaha bini'aadantinimada, saraakiisha kale oo hay'adda maareynta musiibada federaalka ka socota iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Waxaa farxad noo ah maanta inaynu magaalada Garowe aynu ku qaybinayno, haddii Alla idmo, raashiin 1000 qoys ah oo ka mid ah 5400 oo qoys oo loogu talagalay dadka iyagu ay duruufaha kala duwan ay saameeyeen, abaarta ay ka mid tahay. Waxaa si rasmi ah aan inoogu furi doono waxa weeye guddoomiyaha maareynta musiibooyinka oo isagu wafdiga ka yimid Muqdisho hogaaminayey, wuxuuna ka mid ahaa sidoo kale Ustaad Yaziid oo ka socda boqortooyada xarunta Boqor Salmaan. Mashruucani waxaa hogaaminaysa oo fulinaysa oo Tadaamun ay caawinaysaa oo ay kala shaqeyn doontaa, haddii Alla idmo, wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dowladda Puntland. Waxaana mashruuca taageeray oo isagu waxa weeye maalgeliyey xarunta Boqor Salmaan, iyadu aan ahayn markii ugu horreysay ee dhowr jeer soo noqnoqotay. Guud ahaanna wuxuu ka mid yahay mashaariicdan mashaariicda guud oo lagu daafuray xarunta maareynta musiibooyinka bishii March 2000 iyo sanadkan aan ku jirno 2023-ka. Waana phase-kii saddexaad oo hay'adda Tadaamun ay la fulinayso xarunta Boqor Salmaan. Waxaan rajaynaynaa, haddii Alla dadka ay ka faa'iidaystaan, isla markaasna mashruucani wuxuu sidoo kale qayb ahaan beegsan doonaa dadka iyagu la nool baahiyaha gaarka ah, haddii Alla idmo. Waxaan kusoo dhaweynayaa wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dowladda Puntland, Wasiir Cabdulaahi, si uu noogu furo.
Wasiirka gargaarka Puntland Cabdilaahi Cabdi Xirsi ayaa mucaawimadan ka mahadnaqay. Dhanka kale, guddoomiyaha hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee SODMA Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa sheegay in mashruucan loogu talagalay in ay ka faa'iidaystaan dadka danyartaa kuwa kusoo barakacay dagaalada, maantana qaybtiisii ugu horreysay Puntland laga daafuray.
Waxaan joognaa magaalada Garowe oo aan runtii ku daahfurayno mashruuc muhiim ah oo aan uga mahad celinayno hay'adda King Salmaan, boqortooyada Sacuudi Carabiya, oo aan shalay toole halkan ku soo gaarnay wafdi anigu hogaaminayo oo madaxa hay'adda uu ila socdo, taasoo runtii looga faa'iideyn doono ilaa iyo 5400 oo qoys oo ah dadka baahiyada gaarka qabo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasiirka gargaarka maareynta masiibooyinka, Wasiir Cabdulaahi.
Oo runtii aan uga mahad celinayo sida uu u soo xulay dadka runtii loo baahnay oo ay tahay in dadka noocaas ay ka faa'iidaystaan. Wasiir, aad iyo aad ugu mahadsan tahay. Waxaan kaloon aad iyo aad ugu mahad celinayaa hay-adda Tadaamun oo mashruucan fulinayso. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa, insha Allahu tacaala, inuu dhibkan Ilaahay naga qaado, macali wasiir, oo runtii la helo qaab kaleentood iyo wey kaleentood ummadda Soomaaliyeed u noolaa karaan, oon ahayn in afka iyo gacanta wax laga siiyo. Runtii waxyaabaha aan kugu imidnay way kamid aheed runtii hay-adduna ay nagala shaqayn doonto sidii loo heli lahaa waxyaabo kaleentood oo dadku ay heli karaan, ama beerahoodii ama biyihii sida loogu qaba lahaa ama caafimaadka ama waxbarashada. Marka arrintaas runtii xooggan saari doonaa. Runtii maalmaha aan kula joognana waa kasii wada hadli doonaa. Aad iyo aad aad u mahadsantiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii waxaan halkan kusoo dhaweynayaa waftiga nooga yimid magaalada Xamar oo uu hogaaminayey guddoomiyaha hay-adda masiibooyinka, maareynta masiibooyinka dowladda federaalka ah. Maanta halkan waxaa lagu dahafuray deeq ka timid hay-adda khayriga ah ee King Salmaan. Runtiina deeqdaas waxay deeq aada loogu baahnaa. Maanta qayb ka mid oo halkan lagu dahafuray waxaa la gaarsiiyey dad 1000 qoys gaaraya oo ah dad runtii baahidoodu ay ka dhex muuqatay bulshada, isuguna jiray qaybo kala duwan. Waxaa aada xusid u mudan dadka baahiyaha gaarkaa qaba oo ah familo danyar ah, dad maaragtay disabilitygoodu aada iyo aad maaragtay u kala duwanaa, in dadkaas si gaara aan u xusnay oo u dooranay, taasoo inta badan aan wax caadi ahayn oo ah dad inta badan ama la ilaawo ama laga taga ah. Dadkaas runtii qiimo gaaray noolahayeen in deeqdaasi ay gaadhay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa hay-adda iyo guddoomiyaha maareynta inay nala qaateen soo jeedintii ahayd dadkaasi inay mudnaan leeyihiin. Sidoo kaleetana aan sii wadi doono dadka baahiyaha gaarkaa qaba inaan u qareenno. Sidaas si lamid ah dadka danyartaa oo ku nool magaalada Garowe, runtii iyagana qoysas badan oo ka mid ah baa wax gaareen, kuwo ka soo qaxay magaalada Laascaanood oo maaragtay dagaalo ka socdaan, dad awal qaxooti meesha ku ahaa, dad danyaray wada ahaayeen. Dadka runtii maanta raashinka loo qaybshay waxay ahayd fursad aada u weyn. Waan uga mahad celinaa cid kasta oo ka qayb qaadatay. Qaybaha dambeetana runtii waxaan deenaynaa sidoo kale inay gaaraan dadkaas ama familadaas maaragtay danyarta ah. Aad iyo aad baan uga mahad celinaa cid kasta oo maaragtay ka qayb qaadatay. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka, guddoomiye.
Cabdishakuur Maxamed Cali Cabdishakuur Xidig, Horn Cable TV, magaalada Garowe.